Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha SBC ee magaalada Garowe. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kiisaska coronavirus ee Soomaaliya oo gaaray 835 ruux. Somaliland oo ku baaqday in loo gurmado dadka uu saameynta ku yeeshay fayraska corona ee deegaanadeeda. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Siciid Yuusuf Cali oo xalay lagu dilay Muqdisho. Bulshada degmooyinka gobolka Mudug oo deeq raashina gaarsiiyey shacabka dhibaatadu ay kasoo gaartay daadadkii Qardho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka aad ku daawan doontaan, hase ahaatee qadar xayeysiisa. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay weriye Siciid Yuusuf Cali oo xalay lagu dilay magaaladaasi. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Sayid Cali Tatiko.
Allah u naxariistay, Siciid Yuusuf Cali waxa uu ka mid ahaa wariyaashii ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho, waxaana lagu dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoona dilkiisa uu ka dambeeyey nin ku hubaysnaa mindi amaba toorey. Sababta uu u dilayna waxaa lagu sheegay in marxuum Siciid uu isku dayay gabar uu ninkaasi ceyrsanayay inuu ka celiyo. Xaliime Xiirey Kulmiye oo ahayd haweeneyda uu marxuum Siciid ka celinayay ninka tooreyda ku hubaysnaa oo iyada ay isdagaaleen ayaa waxay sharaxaysaa sida ay wax u dhaceen.
Anigoo Xaliime Xiirey Kulmiye ah ee wiil aan aqoonin oo suuqa ugu dulmiyey oo la dagaalayo, wiil suuqleyda kamid oo nabadoonkeena oo Siciid la dhahayo, oo yiri joog gabar yaa soo dhaqaaqine, oo wiilkii aada war gabadhan waan kaa celiyay kuma soo socotay bax ayuu hore u galay. Kabacdi marka hore u galay aniga feer oo malaynayay toorey noqotay, ninkana wuu cararay, aadmigaa qabtay. Siciid Allah u naxariistee marxuumkaas aniga u idaanaya wiil suuqleyda ah, aqoon uma lahayn oo gaar ahaaneed. Aniga ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayo, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhaha soo dhaqaaqin gabar yahay joog, asigoo u jeestay gabadhan waa kaa celiyay bax, nin iska baxo yiri, feeran buu malaynaya kor u galay.
Agaasimaha TV-ga Kalsan ee Soomaaliya Mawlid Urur ayaa isna dhankiisa ka tacsiiyey geerida marxuum Siciid.
Horta madhinta waa Alle. Walaalkeen Siciid Yuusuf Cali Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Siciid waxay suuqa ka dambeysay shalay oo aan xafiis ka wada shaqaynaynay. Dabcan wuxuu ahaa qof aad wanaagsan akhlaaq ahaan, dabeecad ahaan iyo dad la dhaqan ahaan. Wuxuu ka mid ahaa tiimka ugu muuqmuuqda ee riboodyada ee gobolka Banaadir. Saacadiisa ayaa xalay ku ekayd. Xalay abaara 7dii iyo barkii fiidnimo ayaa waxaa lagu dilay xaafadda Saybiyan oo degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo sheegay in qof toorey watay uu dilay. Dabcan qofkaas laamaha amniga gacanta ku haya, wixii baaritaanada kale ka soo kordhay iyagaan ka sugayna haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin Siciid waxaan dareensannahay inaysan ahayn sababta uu dhintay mid la dhihi kara hadda qofkaas wuu cabsanaa iyo waa lagu qaldamay. Sababtoo anu waxaan ugu tegay qolkii uu ku jiray Istaal Madiina isagoo meyd ah, intaas eriyadan saablayda ilaa iyo caloosha shan toorriiba ugaga taalay, afar mise shan midkood bay ahayd. Marka de qof waxaa laleeyahay gabar baa nin soo eriyaday, ninkiiba gabadha ka qabtay, gabadhii waa carartay, toorriyadii wuu la soo baxay, kadib buu waxaa waaye suuraba ka yaalay. Marka taas ma dhihi karo wax hadda marmarsiyo noqon karta. Marka walaalkeen aduu alcumuum waa dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay isagana ha ka dhigo marti la jecel yahay, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Allah u naxariistay marxuum Siciid Yuusuf waxa uu gacanta ku hayay qoyskiisa, xaas uu qabay iyo laba carruur oo uu dhalay. Sida Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Bulshada deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa deeq gaarsiiyey dadkii daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho ee waxyeeladu kasoo gaartay. Xabiiladan Cabdi Ibraahin ayaa mar kale warkan faahfaahinaysa.
Deeqda raashinka ayaa ka kala timid degmooyinka gobolka Mudug sida Gaalkacyo, Xarfo iyo Bursaalax, waxaana lagu wareejiyey guddiga gurmadka Qardho. Madasha deeqdan lagu wareejinaya ayaa waxaa si wadajir ah uga hadlay duqa degmada Xarfo, mid ka mid ah odayaal dhaqameedka gobolka Mudug, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi.
Maanta bishu ay tahay 5 bishii shanaad 2020-ka, waxaan joognaa waa meeshaan waa gobolka Karkaar ee degmada Qardho. Waxaan ka nimid annagu gobolka Mudug degmooyinkiisa oo dhan iyo magaalo madaxda intaba. Waxaan wadnay deeqdii lagu talagalay tabarucaadkii dadkii walaalaheen ahaa oo fatahaadihii Qardho ay waxyeeleeyeen.
Waxaan ka kala soconnaa magaala madaxda gobolka Mudug, Gaalkacyo iyo Galdogob, Bursaalax iyo Xarfo.
Salaan kadib, waxaan maanta halkan insha Allahu tacaala annagoo ah guddiga gurmadka Qardho ee gobolka Mudug idinku wareejin doona, hadduu Ilaahay idmo, deeqdii aynu ka soo aruurinay walaalaha gobolka Mudug aanu ka soo aruurinay oo ka kooban saddex gaari. Horey waxaad ula socoteen in saddex gaari oo kale ay degmada Gaalkacyo keentay, degmada Galdogobna laba ay keentay. Tiradaasi waa isku sideed. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaan idinku wareejinno.
Halkan maanta waxaan u nimid deeqdii ka timid gobolka Mudug oo aanu ugu talagalnay dadkii daadadku qaateen Qardho. Ilaah idankiis halkan ayaa lagu wareejinayaa, waxaana na hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, asagaana faahfaahin doono haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan rabnaa halkan inaan ku sheego sidii raggii iga horreeyay u sheegeen, waxa aan halkan wareejinayno oo ay saddexdan baabuur maanta wadaan. Waxaa ugu horreysa degmada Xarfo oo uu hal gaari ka socdo oo ay saaran tahay 100 qoys raashinkood, sonkor 50 kiish ah, bur 50 kiish ah, bariis 50 kiish ah, saliid 16 kartoon ah, caano 16 kartoon ah iyo timir 16 kartoon ah. Waxaa ku xiga magaalada Gaalkacyo iyo Bursaalax oo isku raran oo laba gaari ah, oo gaariga ugu horreeya oo ay taarikadiisu tahay LC 610, wadaha gaariguna uu yahay Jaamac Cali Faarax. Gaarigiisa waxaa saaran bur 40 kiish ah, bariis 40 kiish ah, sonkor 40 kiish ah, biyo 56 kartoon ah, baasto 22 kartoon, timir 84 kartoon, caana liido waxaa saaran saddex kartoon, saliid waxaa saaran 11 kartoon, marakaneeco waxaa saaran hal bundad oo jawaanka weyn ah, sharaab waxaa saaran 12 kartoon, bustayaalna waxaa saaran saddex buste. Gaariga labaad oo Gaalkacyo, taarikadiisuna ay tahay 21669, wadaha gaariguna yahay Faracadde. Gaarigaa waxaa saaran sokor 60 kiish ah, timir 60 kartoon ah, dermo oo xasiigiyo waxaa saaran 20 xabo, joodaryaal waxaa saaran saddex xabo, dhar waxaa saaran 800 xabo, maacuun waxaa saaran 200 xabo. Guud ahaan tirada baabuurtan saaranna waxay noqonaysaa 320 qoys markii la isku daro. Waxaan kaloo
Guddiga gurmadka Qardho ayaa si guud ugu mahadceliyey dhammaan bulshada gobolka Mudug.
Culimada iyo waxgaradka iyo odayaasha deeqdan maanta nagu wareejiyey, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii mahadcelinta waxaan la qabaa guddoomiyaha degmada. Aad baan idinka mahadcelinaynaa gurmadkiina ballaaran iyo dareenkiina walaalnimo ee aad la soo gaarteen walaalaha reer Qardhood iyo dadkii waxyeeladu gaareen.
Runtii waxaa u mahad celinayaa madaxda iyo shacabka iyo culummada isku duuban ee nooga yimi gobolka Mudug, iyagoo saaka intaas u soo maray inay walaalahood kaga qayb qaataan hantida ay hala ka sheegeen dadkii wax ku waxyeeloobay fatahaadii biyaha. Runtii waa idinka guddoonnay, waa idinka mahad celinaynaa. Horeyna waa u timaadeen gobolka Mudug markii saddexaad weeye.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maxkamadda gobolka Gabiley ayaa xukun ku riday rag ku eedeysnaa keenista qaadka oo deegaanada Somaliland laga mamnuucay. Siduu warbixinta inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Wadiin.
Maxkamadda gobol degme Gabiley ayaa toddobaadadii u dambeeyey dhageysanaysay dacwadaha eedeysanayaal lagu soo eedeeyey inay dalka soo geliyeen qaad kootarabaan oo ay xukuumaddu hore uga mamnuucday dalka. Maxkamadda ayaa maalinkii shalay dhageysatay garmaqalka dacwadda 15 eedeysane oo ku eedeysnaa keenida badeecado la mamnuucay. Saaka ayaa ay maxkamaddu xukun ku riday 13 eedeysane, halka ay laba kalena xoriyadoodii u soo celisay. Sidoo kale maxkamadda gobol degme Gabiley ayaa gaadiidkii siday qaadkaasi waxa ay ku wareejisay barsaabka gobolka Gabiley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Runtii waxaan maanta halkan u taaganay sunno ka mid ah kuwii dowladnimada. Runtii isbuucan tegey maxkamadda gobol degma Gabiley bahdeeda garsoorku waxay ku jireen hawl culus oo ahayd inay go'aana ka gaadhaan ay dhegeystaan dacwadaha mukhaadaraadka ee qaadkaa la mamnuucay aynu warkiisa haynay. Howlada kadib maantay noo soo gabagaboobeen dacwadii ugu horreeyey oo ahaa sagaal dacwadood oo wiiga aanu dhegeysigoodii ku jirnay. Dhammaantoodna waxaa laga soo wada saaray go'aano. Waxaa la xukumay 13 eedeysane oo mukhaadaraadkaa lagu qabtay. Waxaa la sii daayey oo maxkamaddu dembi ku weyday laba eedeysane oo iyagana xorriyaddoodii loo celiyey.
Waxaa kaloo halkan ku wareejin doonaa dhammaan gaadiidkii lagu qabtay mukhaadaraadka oo ka koobnaa lix gaari iyo laba bajaaj ah. Sideedaasba guddoomiyihii gobolkan ku wareejin doonaa furayaashooda. Runtii halkan waxaan fariin uga dirayaa dadkan ku howlan mukhaadaraadka, iyaga oo og in waxaan la joojiyey oo la mamnuucay oo cawaaqib xumadeeda ay maalin walba arkayaan, ay haddana waxa weye maalkoodii iyo naftoodiiba u gelinayaan, dabeetana dab lagu qabanayo, hantidoodina lala wareegayo. Sidaa daraaddeed dadkaa waxaan leeyahay, walaalayaal, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, ka waantooba, Ilaahayna ka baqa, waxaan waa mukhaadaraad.
Sanayaashii lagu soo qabtay jaadkii kontrabanka ah ee runtii guddida kahortagga iyo diyaargarowga coronavirus ee COVID-19 ee madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye oo ahaa ee runtii lagu dhawaaqay in muddo bil ah la joojiyo. Marka baabuurtu way badnaayeen, ilaa 11 gaari bay ahaayeen oo gobolka o dhan laga soo ururiyey. Waxaa iyagana jirta laba dameero iyagana ku jiray. Runtii broseska maxkamadda in la mariyo waa sharci. Maantaana la keenay, shalayna horgeyntii baa la keenay, maantana xukunkii ayaa lagu dhawaaqay. Marka runtii waxay tusaale u tahay go'aanka maxkamaddu ay maanta ku riday dadka lagu soo qabtay iyo gaadiidkoodaba in ay u noqoto iyagana edab iyo u noqoto, ma garanaysaa dee, waxyeelo, kuwa kale ee ku soo dhiiranayana ay u noqoto dabar ay kaga joogsadaan in qof walba la marin doono sharciga.
Gebagabadii dacwooyinkii ku saabsanaa mukhaadaraadkii iyo kontrabaankii qaadka ahaa ee waddanka soo gelayay, runtii maanta ayay inoo gebagabeen dacwadaha badankoodii. Waxaa lagu dhawaaqay ilaa iyo dhowr iyo toban kiis. Maxaabiista guud ahaan waxay ahaayeen 15, 13 ka mid ayaa la xukumay. Xadhigooda waxa aad buu u dhaadheeraa runtii, waxaana ay tusaale u tahay cid kasta oo ku hawlan hawlaha noocan ah. Markiiba waxa lagu ka ugu yar waxaa lagu xukumay 2 sano iyo 6 bilood, inta kalena way ka sii sarreeyeen. Waxaa maanta halkan lagu wareejinayaa ciidanka amniga iyo maamulka gobolka baabuurtii qaranka lagu wareejiyey sida dikreetooyinkii ka soo baxay xukuumadda ee ku saabsanaa hantida lagu qabtay qaadka. Marka baabuurtaasina waxay ka kooban yihiin sideed. Marka waxaan ugu digaynaa cid kasta oo ku hawlan hawlaha noocan ah inay ka waantoobaan waxyeelada qaranka iyo badbaadada dadkoodana ay ka shaqeeyaan. Aad baad umahadsantiin.
Waxaan halkan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaalinta, saxaafadda iyo shaqaalaha maxkamadda dhammaantoodba. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaa ka dhacay xukun maxkamadeed oo dadkii mukhadaraadka iyo gaadiidkii lagu soo qabtay. Maxaabiistu waa 13, baabuurtuna waa sideed marka la isku daro la xukumay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Shirkadda Alsalaam Group ayaa ku deeqday baabuur ka qayb qaadanaya bilic soo celinta magaalada Qardho kadib markii dhowaan ay roobab iyo daadad iswato kusoo rogmadeen. Sida warbixinta inoogu faahfaahinaysa waryaheena Xabladan Cabdi Ibraahim.
Shirkadda Al Salaam Group ayaa ku wareejiyey guddiga howlaha guud iyo bilic soo celinta Qardho laba gaari oo ay ugu talagashay shirkaddu in lagu nadiifiyo goobaha wasaqda uu ku reebay roobabkii daadadka watay. Faarax Maxamuud Cali oo ay soo wakiisheen maamulka shirkadda Alsalaam Group ayaa ku wareejiyey baabuurtan guddiga howlaha guud iyo bilic soo celinta.
Shirkadda Alsalaam Group anoo ku hadlaya afkeeda, waxaan ku soo deeqnay gaadiid oo islaamigii ka dhacay gobolka Karkaar. Waan ku soo deeqnay gaadiid oo ah isku rogooyin, annagoo ah shirkadda tarland waxqabad leh. Waxaana ka tirsannahay gobolka Bari, waxaana ka qabanay horena maaragtay coronavirus tabracaad baan ka geysanay ilaa beerka beerin meelo badan. Bisha Ramadaan barakaysanna waxaan bixinay deeqo maaragtay dadka afurin. Shirkaddaasoo tixgelinteeda dowladdana haddeer aan soo gaarsiinay deeqahan gaadiidka iyo waxqabadkaas. Haddana ilaa aan dhammaynayno, ilaa gurmadkaasna aan la joogayno insha Allah, gaadiidkaasna aan ku wareejinayno wasiirka howlaha guud iyo guryaanta.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa u mahad celiyey shirkadda Alsalaam Group.
Shirkadda Alsalaam waxay hadda noo keentay laba gaadiid oo ah kuwa qashinka lagu guraayo. Waa ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay. Waxaan rajaynaynaa shaqada inay dardar noo gelin doonaan oo meeshii aynu maraynay aanu ka sii wadi doonno. Shaqaduna runtii waa culus tahay oo hadda xaafadihii baa loo gudbay, xaafaduhuna waxa weeye hawshu waa socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala xaafadahana inaanu maalmaha kan iyadana aanu dhammayn doonno, laakiin hawshu ma sahlana. Waxa weeye magaalada waxa buuxiyey qashin, waxa buuxiyey daadadku, waxa ay soo rogeen, waxaasoo dhan baa magaalada ka buuxa. Marka waa ku mahadsan yihiin shirkadda Alsalaam gaadiidka iyo ay ka soo qayb qaadatay iyo sida hagar la'aanta ah Ay ugu soo dirtay gaadiidkeedii. Waxaan rajaynaynaa gaadiidkaasi inay wax badan ka qaban doonaan qashingurka magaalada.
Wasiirka howlaha guud iyo gurigeynta Puntland Axmed Ciro oo shirkadda kala wareegay baabuurtan ayaa u mahadceliyey shirkadda.
Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Alsalaam Group oo runtii maantay nagu wareejinaysa laba gaari oo kuwa ka qayb qaadanaya bilicda iyo dib soo celinta magaalada. Runtii horay shirkado hore oo laba ah baa saasoo kale noogu deeqay. Baaqayagii ahaa inay shirkaduhu ka qayb qaataan waan uga mahad celinaynaa shirkadda Alsalaam Group ee gobolka Bari na soo gaarsiisay labada gaari aad u jeedaan. Runtii waa wax lagu farxo inay ka qayb qaataan shirkadaha Alsalaam. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulaha shirkaddan oo Ictisaam, isagoo aan dalka joogin soo amray in shirkaddu ay ka qayb qaadato. Runtii waa ku boorinaynaa. Waa maalinkii toddobaad oo shaqadu socoto si xiriir ah. Waxaan rajaynaynaa marka shaqadu inay wakhti kooban noogu soo dhammaato, laakiin duruufaha nagu xeeran baa wuxuu yahay xaafadihii aan la geli karin oo waddooyinkii xaafadaha oo dhiiqa ah. Shalay waa ogeydeen gaadiidkii cagafcagafta aan ku shaqaynaynay baa naga aasmay. Maantase xoogaa sidii hore waa dhaanay oo qorraxdii baa xoogaa ku dhacday waddadii. Inaan furno waa ku dadaalaynaa 90%. Insha Allah waxaan rajaynayaa shirkadaha kale ee dhiman inay sida Alsalaam Group ay uga soo qayb qaataan. Aad baana u mahadsantihin.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Injineer Cabdirashiid Cartan oo ka mida qurba joogta ayaa ugu deeqay gurmadka Qardho agab ku filan 100 qoys, sida warbixinta inoogu faahfaahinaysa Xabiladan Cabdi Ibraahim.
Injineer Cabdirashiid Cartan Muuse oo ka mid ah qurbajoogta reer Qardho ahna ganacsado Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Ingiriiska ayaa 100 qoys oo ka mid ah dadkii ku hantibeelay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho waxa uu soo gaarsiiyey agab jiif oo ka kooban firshaan iyo bustayaal. Suldaan Maxamed Muuse Gelxoor iyo Xaaji Cali Guure oo wakiil ka ahaa Injineer Cabdirashiid ayaa deeqdan ku wareejiyey guddiga gurmadka Qardho. Suldaan Maxamed Galxoor oo madasha uu ku wareejinayay deeqdan ka hadlay ayaa sharaxay deeqdan iyo waxay ka kooban tahay.
Halkan waxaa wadnaa deeq uu soo dhiibay Injineer Cabdirashiid Cartan Hurun oo degan dalka Ingiriiska. Deeqdan waxay ka kooban tahay loogu talagalay 100 qoys, waa firaashyo, bustayaal iyo maryo. Injineerka waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, xilli loo baahan yahay aad keentay mucaawinadan. Waxaan kale oo kaga faa'iidaysanayaa, waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda iyo shacabkii badbaadinta door weyn ka qaatay badbaadinta dadkii daadadka iyo madaxweynaha. Haddana waxaan ku wareejinaynaa deeqdan guddoomiyaha iyo guddiga. Dhammaanteen Ilaahay waxaanu ka baryey inuu nagu toosiyo tubta toosan. Intii dhimatay Allahu naxariisto, intii ku hanti weydana Allahu celceliyo.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo wasiirka deegaanka Puntland oo ka mid ah guddiga gurmadka Qardho ayaa u mahadceliyey injineerka.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa qofkan shakhsiga ah oo ugu deeqay, suldaankuna uu wakiil u yahay, runtii 100 qoys oo gogashooda waa uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaa leenahay wax khayr Allah kugu bedelo. Runtii wuxuu soo dhiibay waxaa loo baahan yahay dadka sidayn la socono inta badan waxaa biyihii la tageen gogashii iyo cuntadii iyo wixii lagu seexan jiray oo dhan. Marka waxaan odhan karnaa waa baahida ugu fiican maanta oo la keenay. Dadkuna waxaan rajaynaynaa inay raashin uun iska keenine dhinacyada kale fiiriyaan, ama xagga gogosha ha noqoto ama dhinacyada kale ha noqotee, in maaragtay wixii la isu qaybiyo. Marka waa uga mahad celinaynaa.
Cabdishiin Cartan Muuse, Suldaan Geelxoor oo wakiilka ah Maxamed Geelxoor, Samafale Cali Guure Cali oo wada taqaan bulshadu arrintay nagu wareejiyeen. Annagu waa guddigii, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa u baahanayaashii inay sida tahay aanu u gaarsiino.
Sida ay u sheegeen guddida iyo samafalaha wakiilkooda, waxaan aad uga mahad celinaynaa Injineer Cabdirashiid Cartan Muuse oo runtii keenay deeq waqtigii ku habboonayd keenay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu khayr ugu bedelo kuwa uu soo dhiibay, iyona aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annana guddida gurmadku waxaan ballan qaadaynaa, sidaan u sheegnay horena u sheegnay, inaan gaarsiino dadkii loogu talagalay oo aad ugu baahan.
Waa arrimaha muhiimka ah. Raashinku waa ka qayb, qalabka iyo agabka burburayna waa ka qayb. Arrinta uu soo sheegayna, waxaan sheegaynaa daraasadii way socotaa, waa soo gabagabooday sidii laga yeeli lahaa biyahan mustaqbalka. Arrintaasuna waa gabagabo oo ilaa intaan hawsha wadnay waa garab socday injineero iyo hay'ado ayaa hawsha ku hawle. Riboodkiina waa diyaar wixii laga qaban lahaa. Marka waxaan isku garab wadnaa inaanu samafalkii iyo gurmadkii dadka gaarsiino, mustaqbalkana wixii laga yeeli lahaa biyahaas daraasad laga sameeyo.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guddiga taakulaynta dadka dhaqaale ahaan u saameeyey COVID-19 ee Somaliland ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada baaq u diray in dadkaasi loo soo gurmado, sida warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga taakulaynta dadka uu saameeyey dhaqaale ahaan cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaa waxa ay ugu baaqeen bulshaweynta Somaliland guda iyo dibadba iyo guud ahaanba dadka islaamka ahi in ay ka qayb qaataan sidii loo taakulayn lahaa dadkaasi. Guddiga oo ku hadlay halkan oo ah rugta ganacsiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen arrintaasi, waxaana guddidaasi ay ka kooban yihiin ganacsato, culimo awdiin iyo sidoo kale guddida rugta ganacsiga. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabanaya guddidii qaadhaan ururinta xanuunkan uu sababay ee xanibaadda ah COVID-19. Guddidaas oo ka kooban 19 xubnood waxaa magacaabay guddida uu madaxweyne ku-xigeenku u yahay guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeenkaa magacaabay. Waxaanu magacaabay Abril 26-keedii. Guddidani waxay ka kooban tahay ganacsato iyo culimo oo intooda badan khayrkan ka soo shaqayn jirtay muddo dheer. Guddidaas waxay jeebkooda iyo wakhtigoodiiba u hureen inay caawiyaan walaalahooda ay dhibtu ka soo gaadhay xanibaadda uu keenay xanuunkaas COVID-19. Waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay, ama ganacsata ha ka koobnaadaan yaryar, ama ha ka koobnaadaan shaqaale, ama ha ka koobnaadaan macallimiin, mid qur'aan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqadaa ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ka shaqaynaya iyo mid kaleba, 60,000 oo qoys.
Waxaynu dareensannahay caalamka maanta waxa ku soo kordhay coronavirus raadkuu kaga tegey. Caalamku waxay haysteen kayd ay ummadahooga ugu talagaleen. Innagana waxaynu haysanaa dadka muslimiinta markaynu nahay kaydka ugu qiimaha badan leh oo ah hantida inaynu wada leenahay. Waa maalintii la isku baahnaa ee hantida iyo maalka la isa siinaayey. Walaalkaaga dhibaataysan, jaarkaaga dhibaataysan, qaraabadaada dhibaataysan, kaad isku dalka iyo isku waddanka tihiin, waa maalintuu u baahnaa.
Waxaan hubaa ama waayara ku ahay reer Somaliland inay deeqsiyin yihiin. Waxyaaba badan baanu uga soo joognay, biyo dhaabiskii, abaarihii, gurmadkii Beledweyne, sidii aynu ka yeelnay maanta oo aynu libanaabna loo baahan yahay. Waxaan leeyahay jeebka aynu gacanta gelinno, waxba yaynaan la xishoon, wax yar iyo wax weyn, nin walba wuxuu hayo ee uu karaayo dadkaa muxsiniin, dadkaa jilicsan ee haddii la badankeeda shaqooyinka ka xidhmeen xanuunkan inagu yimid daraaddeed in la caawiyo aan isu taagno.
Halkan maanta waxaa bulshada reer Somaliland iyo bulshada islaamkaa iyo bulshada Soomaaliyeedba kula hadlaysa guddidan loo magacaabay sidii ay ugu ururin lahayd qaadhaan dufka caalamka ku faafay oynu innagu aada uga ladannahay ilaa imaka dadkii ku tabaaloobay. Hadalka intiisii muxda lahayd culimmadaa tidhi. Muhiimaddu waxa weeye guddidani wixii ay ka ururiso ummadda ee sakaatulfitriya, culimmadii reer Somaliland oo dhammi way ka hadashay, kilibiskana waydinka daawan doontaa. Guddidan iyadaa gaadhsiin doonta insha Allah dadkaa muxsiniintii waxay la baxeen dadkii u baahnaa, iyagaa gaadhsiinaya oo waa mas-uuliyadda guddidan. Ma aha un inay ka ururinayaan, laakiin insha Allah mas-uuliyaddaana waa qaadanaya inaannu gaadhsiinno dadkii loogu talagalay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Awdal ayaa saddex eedeysane xukun ku riday, kuwaasoo ku eedeysnaa inay qaad soo geliyeen deegaanada Somaliland oo dhowaan laga mamnuucay, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Axmed Diiriye Celtire.
Taliska ciidanka qaybta ee gobolka Awdal oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka qaybta ayaa maanta gubay qaad tiro badan, sida uu sheegay taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama.
Waxaynu taagannahay fagaarihii lixaad ee lagu gubayo jaadka, sida amarka mas-uuliyiinta qaran ay nagu siiyeen, taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo nagu amray. Waa jaadkii lixaad ee aanu ku gubno goob fagaaro ah. Jaadkaasi wuxuu ka kooban yahay 80 kiilo oo jaadkii waaweynaa ee kiilooyinkaa iyo 230 marduuf. Jaadkaasi wuxuu isugu jiraa saddex qaybood: qayb eedaysanayaashoodii aan ku hayno, qayb eedaysanayaashii ay daadiyeenoo yaaceen, maadaama gobolka uu ku yaallo xuduud, xadkuna u jiro 2-3 kilomitir. Markii la kulmay ee ciidanka boolisku ay ku baxeen xalay, ay daadiyeen joonyadihii ay degta ku sideen iyo gaadiid, hal gaadhi oo Land Cruiser ah. Waxaa naga ballana oo amaran ku haysanaa ciddaan ku qabanno inaan sharciga maxkamadda horgeyno.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xaddi ayaa isaguna goobtaasi ku sugnaa. Waxa uu ka digay dhibaatada uu qaadku leeyahay bulshada.
Waxaan leenahay dadka gaadiidka, waa khatarta intaa leeg ee loo badheedhayo ee kontrabaan la gelinayo jaadka intaa leeg ee gaadiid la soo gelinayo qiimihiisa aad yaabto. War waxa weeye waa magacdil, waa magacdil. Marka hebel iyo hebel la yidhaahdo yaa lagu soo qabto, waa nasiib darro. War waxaan doonaynaa bahalkaa in laga waantoobo.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa cod dheer uga qayliyey dhibaatooyinka uu qaadku ku hayo iyo xaaladda magaalada Boorama ay ku sugan tahay.
Annagu waxaanu isku hawlaynay qaadka dabadda inaanu ka soo xeroonin. Hadduu si soo xeroodo, dee maji nin sita maanaan baaxsanayn. Nin maji sita anaaba idhin, dee nin maji sita ha baxsanina, qaadka dibadda booliiska ka qabta. Laakiin haddii la yidhahdo dee maji baa gidaaradaa lagu haystay oo dacaayad la nooga dhigo, dee horta wixii baa naga tanbatay iyo tankii wax naga tanbatay, dee xadkii baa naga farabatoo naga tanbatay oo ilaa iyo iminka degmada keliya ilaa Gogta ilaa iyo Dilaa inta ka sokaysa xadkaasa iyo booliiskaanu haysano, bal su qiyaasa ma la qaban karaa wax oo aan jid gaadhi keliya la eeganayna, jid walba oo qof mari karo ka soo gelayo. Annagu midna kuma dayno, meel allaale meeshaanu arrin waa ku qabnaa. Marka waxaan leeyahay annagu waanu dadaalaynaa, waanu ka duwannahay booliiska, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Geesta kale, maxkamadda gobolka Awdal ayaa xukun ku riday saddex eedaysane oo ay soo qabteen ciidamada bilayska ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ay ku soo qabteen qaad sifa sharci darre ah ay ku soo gelinayeen magaalada Boorama. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal Cabdiraxmaan Geedi Bare ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamaddu ay soo saartay.
Marka maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad Ayaanle Saciid Khaliif, waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga, 3 sano oo xadhiga. Markaa maxkamaddu markay daraasaysay dacwaddiisa, dhan walba ka joogsatay, waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga iyo gaadhigii Land Cruiserka ahaa ee uu ku soo waariday, muxuu ahaa, qaadkaa ku soo qaaday. Waxay xukuntay inuu la wareego ciidanka bulayska ee gobolka Awdal ayaa gaadhigaasna maxkamaddu xukuntay. Eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad waa Ibraahim Saleebaan iyo Carab Cabdilaahi, kuwaasna waxay ku xukuntay midkiiba 2 sano oo xadhiga.
Xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Cabdi Haybe iyo taliyaha saldhigga bariga Boorama Cumar Xasan Alaale ayaa iyaguna xukunkan ka dareen celiyey.
Maanta xukunka waad maqlayseen. Halkan waxaa yaalla gaadhigii lagu soo qaaday jaadka ee uu ku soo qaaday eedaysaniya ay maxkamaddu xukmaysay. Sidaa daraaddeed annagu xukunka maanta maxkamaddu ay xukuntay waanu ku qanacsannahay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaanu sheegaynaa cid kasta oo falkaa fal lamida ku kacda in laga qaadi doono tallaabadan mid la mid ah.
Qof kasta oo ku tala soo geliya jaadkaa la mamnuucay ee bulshada u xun, Ee caafimaad darrada keenaya waa soo qabanaynaa. Habeen iyo dhaarna diyaar baanu nahay. Hadduu magaalada soo galo iyo hadduu soo gelayaba waa soo qabanayna. Waxaana diyaar u nahay gaadiidkii sida iyo qofkii sida intaba inaan maxkamadda hor keenno.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Ganacsatada magaalada Muqdisho oo lacag dhan $200,000 ugu deeqay gurmadka magaalada Qardho. Xabiladan Cabdi Ibraahin ayaa faahfaahinaysa.
Xilli bulshada Soomaaliyeed ay si weyn uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay daadadkii Qardho kusoo rogmaday, ayaa waxaa deeq lacageed oo cadadkeedu tahay 200,000 oo doolarka Maraykanka guddiga gurmadka waxaa ku wareejiyey ganacsatada magaalada Muqdisho. Ganacsatada oo soo wakiishay gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland. Xafladan deeqda lagu wareejinayay waxaa ka hadlay Maxamed Ceydiid oo ah gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland oo ay soo wakiisheen ganacsatada Muqdisho iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed.
Caawa ay taariikhdu tahay 5-tii bishii shanaad 2020, aan ku wareejinayaa lacag cadadkeedu leeyahay $200,000 oo aan wakiil uga ahay ganacsatada Xamar ama ganacsatada Muqdisho ee Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso rugta ganacsiga Soomaaliya, lacag dhan $200,000, lacagtaas oo ay ugu deeqeen walaalahooda Qardho oo ay soo gaadhay dhibaatadii duufaantu ay keentay.
Wasiirka ganacsiga Puntland Cabdulaahi Xirsi iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo kala wareegay deeqdan lacagta ayaa u mahadceliyey.
Oo ka timid rugta ganacsiga ee Xamar oo ay maanta nagu wareejiyeen oo wakiil uga ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland. Runtii wax lagu farxo weeya, waan uga mahad celinaynaa gurmadkaas ay kaga qayb qaadanayaan fatahaadii Qardho ka dhacday. Waxaan hubnaa inay usoo gurmadeen, lacagtaasna aan kala wareegnay, waana uga mahad celinaynaa dadaalkaas ay sameeyeen.
Magaca gurmadka duceeye keliya ma ahay, waa magaca gurmadka, waa rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaalida iyo ganacsatada. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa meesha ay ka soo saareen iyo meesha ay ka soo bixiyeen dhammaantood Ilaahay inuu ku wax khayr ugu bedelo. Aamiin dhahaya. Ilaah wax khayr ugu bedel. Ilaahow waxay la xanuunsadeen walaalahood Puntland, degmada Qarna, gobol Karkaar, iyagana Ilaahow waxaan kuu weydiinaynaa COVID-19 iyo dhibka iyo amni darrada Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu shacabkaa maanta noo xanuunsaday oo noo dadaalay oo lacagtaana siiy, Ilaahow COVID-19 iyo amni darro iyo qarax iyo dhib Ilaahu ka dulqaad.
Isla munaasabadda waxaa lacag dhan $10,000 oo ka timid marwada madaxweynaha Puntland, Marwe Ijaawo Yuusuf Maxamuud, waxaa lagu wareejiyey guddiga dhaqaalaha gurmudka Qardho. Marwada ayaa soo wakiilatay wasiirka haweenka Puntland. Wasiirada haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwe Aamino Cismaan, ee xubnaha guddiga gurmadka ee deeqda la wareegay ayaa u mahadceliyey marwada madaxweynaha Puntland kaalinta ay ka qaadatay gurmadka.
Maanta oo ay bishu tahay 4-ta bisha shanaad 2020-ka, aniga oo ka wakiila marwada madaxweynaha, Marwo Ijaabe Yuusuf Maxamuud, waxaan guddiga sare ee dhaqaalaha ama gurmadka dhaqaalaha ee Qardho ku wareejinayaa lacag cadadeedu tahay $10,000. Lacagta 10,000-ka ah marwada waxay si shakhsi ah uga qayb qaadanaysaa gurmadka loo fidinayo walaalaheed Qardhood, taasoo aan ku wareejinayo haddii Alla idmo iyada oo kaash ah guddiga gurmadka. Insha Allah way ku mahadsan tahay marwadu.
Aad Ilaahay waxaan u baryaynaa hooyada qiimaha badan in Ilaahay barakeeyo. Amiin dhahayo. Allaha barakeeyo awlaadeeda, Allaha barakeeyo, Alla macadaaba Allaha barakeeyo, caafimaad iyo cimri dheer iyo caqli intaba Allah barakeeyo. Meesha ay ka soo saartay wax khayr Allah ugu bedelo.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu lacag 10,000 ah ka guddoonno marwada madaxweynaha, Marwo Ijaabo Yuusuf Maxamuud. Farxad bay noo tahay anoo ku hadlaya magaca guddiga inaan lacagtaa ka guddoonno. Waxaan la soconaa marwadu inay tagtay meelihii dhibta ka dhacday, ay booqatay dadkii maar dadka ehelka ka dhinteen, oo lacagta iyo sadaqada ay bixisay intaa keliyaysa ahayn.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, Rabadaan Kariim.